Sida aad thumbnailka ku soo aragtay, muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay shan niche ama shan fikradood oo aad YouTube-ka ku soo gudbin karto adigoon wejigaaga soo dhigayn, cidna aan tusayn. Gebi ahaanba shanta niche waxay leeyihiin RPM aad u sarreeya, taasoo kaa dhigaysa inaad samayso lacag aad u badan. Dhammayso muuqaalka si aad u ogaato dhammaantood. Aynu gudagallo muuqaalka. Niche-ka koowaad waa making money online. Niche-kan waxaad kaga soo hadlaysaa sida online-ka lacag looga sameeyo adigoon dadka la goynin ama beenu sheegayn. Sidoo kale niche-kan waxaa raadiya dhalinyaro aad u badan oo bilaa camal ah oo raba inay online-ka lacag ka sameeyaan. YouTuberiska Soomaalidu kama hadlaan arrinkan oo way qariyaan. Niche-kan waxaad ka samayn kartaa lacag waaliya haddii aad ka soo hadasho, asxaab badanna runtii waad helaysaa. Niche-ka labaad waa business idea. Niche-kan waxaad asxaabta u soo gudbinaysaa fikradaha ganacsi ee ka bannaan dalka, adigoo u sharaxaya, sidoo kalena tilmaamaya meelaha ku habboon. Mawduucan waxuu anfacayaa dhallinyarada shaqaysata ee raba inay abuurtaan ganacsi u gaara. Run ahaantii waa mid aad loogu baahan yahay, haddana ma jiraan YouTubero Soomaali ah oo ka soo warrama mawduucan. Bishii niche-kan waxaad ka samayn kartaa lacag aad u fiican. Niche-ka saddexaad, cooking or food. Niche-kan waxaad ku soo gudbinaysaa sida loo kariyo cunto nafaqaysan isuna dheeli tiran. Niche-kan wuxuu anfacayaa dad aad u badan, sida dadka gym-ka ciyaara, dadka kubadda ciyaara. Badanaa niche-ka waxaa soo gudbiya YouTubero badan, waxaana dhankaas u badan hablaha. Niche-kan waxaad ka samayn kartaa lacag aad u fiican. Niche-ka afraad, motivational video. Niche-kan waxaad ku soo gudbinaysaa fiidiyowo dhiirigelin ah oo dadka anfacaya waxna taraya. Dadka badanaa soo gudbiya waxay helaan ku dhowaad maalintii 100,000 oo views ah. Tusaale, sida inaad ka soo hadasho sirta guusha. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa lacag waali ah haddii aad ka soo hadasho, asxaab badanna runtii waad helaysaa. Niche-ka shanaad, history channel. Niche-kan waxaad ku soo gudbinaysaa taariikhda dowladaha, dalalka, ilbaxnimooyinka iyo kuwa adduunka soo maray, iyo taariikhda dowladihii Islaamka ahaa. Sidoo kalena waxaad ka soo hadli kartaa dhacdooyinka maanta. Mawduucan haddii aad soo gudbiso, waxaad helaysaa dad aad u badan oo xiiseeya taariikhaha iyo dhacdooyinka. Sidoo kalena waxaad ka samayn kartaa bishii dhaqaale aad u fiican. Haddii aad rabto inaan mawduuc ka soo hadlo, comment-iga igu dhaaf farriintaada. Ugu dambayn, dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaadhay, waan kuu mahadcelinayaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like saar, YouTube-keennana ku soo biir.